Wiil laga qaatay magaalada Seattle, Washington, u baahan gurmadkiinna iyo gargaarkiinna. Labadii wiil gaala qaadatay oo lagu wareejiyeyba oo adoption ku sameeyey. Waxaan idinla wadaagayaa qisadooyinkaas naxdinta badan ee ka jira qurbaha, dumarka ku dayacan, carruuraha ku dayacan. Waxaan idinla wadaagayaa qisada kale oo naxdinta leh, hooyadan inay tagtay masjid Islamic Abubakar Islamic Center oo ku yaalla Tukwila, ma ay joogaan wadaadada Soomaaliyeed, oo gabadhan qabiil lagu cunsuriyeeyey, qabiilkeeda la weydiiyey meeshii loo gurman lahaa. Waan idiin sheegay meeshaan nimanka kan wadaadada sheegta oo magacii Islaamka ku shaqaysanaya, oo ku shaqaysanaya magacii jaaliyadda Soomaaliyeed, oo intaasoo milyan oo dollar gurahaya, yacni waa niman calooshooda iyo farjigooda u shaqaysta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ammaanadii Ilaahay u dhiibay dayacay oo lumiyey, oo haddii Ilaahay ku idmaayo u isticmaalay si khaldan oo foolxun, haddii Ilahay ku idmaayo. Haddaba waxaan ku soo dhawaynayaa mikrofoonka, ila dhegaysta hooyada Soomaaliyeed oo labada ilmood laga qaatay. Labada ilmood maaha ilmo dacwad iyo maxkamad ay taagan yihiin, maa waxaa la siiyey gaalo, adoption. Adoption waaba khalaas, waaba la qaatayba. See lagu soo celiyaa? Ilaahay bay leedahay. Hooyadii waa nooshahay. Yacni qisada waxaa noo sheegi doontaa hooyo Shamso oo idinla wadaagaysa xanuunkaas. Walaashay, soo dhawow, magacaaga noo sheeg, walaashayey.
Haa, magacayga waa Shamso Jaamaca la yiraahdaa. Waxaan deganahay Seattle, Washington. Laba wiilo ayeeyo u ahayaa nalaga qaatay. Dadka badi Seattle ila degana waa og yihiin. Marka waa kaasa, wax ilmahaas iigu soo gurmaday ma jirto. Maaragtay, koortiga maxkamadda wax badanaan taagnaa. Haddii Ilaahay idmaayo, lawyer ma haysto, lawyer ma qabsan karo. Ilmihii maaragtay anoo arkayay qaateen. Marka waxaan u baahanahay insha Allahu intii maaragtay Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo walaalahayga Soomaaliyeed in ilmahaas laga soo celiyo, in ilmahaasna looga soo celiyo oo lawyer keliya ka soo celin karaa liigu yiri, qof kaloo ka soo celin kara ma jirto.
Ilaahay baa soo celin karaa oo kabacdina noo sakhira ummaddiisa iyo looyaro iyo noo sakhira. Ilaahay baa awood leh, Ilaahay baa noo sakhiraya insha Allah. Ilmahaas waa soo celinaynaa Ilaahay idankiis, ku bishaaraysa khayrkaas. Walaashay Shamso Jaamac, ha murugoonin, Ilaahay baa kuu soo celinaya. Si Ilaahay Muuse u soo celiyey hooyadiis, innaa raaduu ilayki, baa kuu soo celinaya adigana ilmahaas Soomaaliyeed. Hooyo Shamso, taariikhdaada nasiib, meeqa sanaad degan tahay Maraykan? Goormaasa timid?
Waxaan imaaday 1998kiaan imaaday, September 24 baan imaaday.
September 24, 1998.
98kiaan imaaday. Marka wax weligay wax qalada ma gelin. Maaragtay, intaas janitorial 4 saacaan ka shaqaysanayay. Marka caruuraa meeshaan la soo galay. Wallaahi caruurta waaweyn, wiil waa laiga celiyey. Haddii Ilaahay ku idmaayo, maaragtay, kuwa kale xataa maaragtay wax hadda nafle ma jiro, laakiin aniga caruurtaas yararka oo la qaatay waa hurdi waaye, waa harsan waaye. Maxkamaddii waa taaganahay, ma subax walba maxkamaddaa istaagnaa. Subax Ilaahay keena meesha ilmaha ayaan taagnaa. Dad badanaa Seattle ka warqabo maanta hadday i maqlaan isoo xasuusanaya codkayga oo dhahaya, "Alla, maamadaas waa aqaanaa." Reerka ilmaha dhalana waa caan Seattle, South Seattle, ma Holly Park-ka caanay ka yihiin. Reerka ilmaha dhalay waa joogaan. Ilmahaas waa laga seexday, waa laga seexday ilmaha yar, waa laga seexday.
Reerka dhalay magacooda sheeg.
Reerka waxaa la yidhaha maamada, waxaa la yidhaha wiilka dhashay waxaa la dhahaa Bibiya la dhahaa, aa la yidhaahdaa.
Ma gabadhaada?
Waa maya, maya, gabadhayda waxaa la yidhaha Sucdiyaa la yidhaha gabadhayda, laakiin wiilka hooyadiis waa la yaqaanaa.
Bibi reexamarkaa la baxa, ma reexamar baa wiilka carruurta aabbaha u ah?
Haa, wiilka waa reexamar, wiilka waa reexamar. Wiilka iyo gabadha, asagaa gabadha iga guursaday, asagaa gabadha watay. Labadoodiiba ilmihii uma soo jeedaan. Ilmihii anaa gabadhayda ka soo qaatay, ka soo watay.
Waa u imaanaynaa. Ilmahaagu meeqa sana ayay jireen 1998 markaa timid dalka Maraykanka? Meeqa sanay jireen, walaashayay?
Ilmahayga adiga kan u roon adiga wuxuu jiray 11 ayuu jiray.
Gabdhuhu?
Wiilka u roon.
Gabadhaan ilmaha dhashay meeqay jirtay?
Gabadhaan ilmaha jirta 3 jiray ahayd, 3 sanay jirta markaan keenay. High school ay dhammaystay, kolleejay rabtay inay dhigato, ninkaana usoo baxay dhab yiri, waa kaas caruurtii.
Marka ilaa 23 sanay jirtaa?
23 sanay jirtaa. Madaxaa laga qalay, madaxay ka qalan tahay.
Waxba ma ogo iyada dhan. Marka dhibaatadaas ku dhac, dhibaato weyn ay ugu dhacday runtii.
Iskuulka ma halkaanay ka dhigatay?
Halkaanay ka dhigatay iskuulka New York, Buffalo New York ay qaar ka soo dhigatay, halkaana qaar ay ka dhigatay. High school markay dhammaystay ninkaanay isheleen. Hadde ninkii waa kaasaa.
Seattle. Seattle, Washington goormay timid?
Seattle, Washington waxaan imaanay 2006.
2006. High school ma High school may dhamaysay?
60. Way dhamaysay high school, Cleveland High School ay dhamaysay. Adiga college rabtay inay dhigato, wiilkaanay isguursadeen, sheekadii saanay noqotay. Maaragtay, dadka daroogada cunay noqdeen. Wiilka iyadoo la babanayso, wiilka ayaga gabadhayda ayada ilmaha lagama qaadanin, ayada lagama qaadanin. Ayadoo cunuga roon wado la ordayso aan aniga arkay, ay tiri guriga waa layga soo saaray. Markaasaan ka qaaday wiilkii, aan yidhi isii wiilka. Aniga anoo wiilka haysto baa aniga 2017 lay qalay. Markii lay qalay marmarsiyo halkaasay qaliinkaasay igu soo marmarsiyoodeen, dhabay dheheen. Wiilka kalena istaalkay gabadha ku dhashay, istaalkii markaa tegana hortayday kaasna ku qaateen. Marka calool xumo labaas cunuga iga haystaan.
Yacni taariikh xun baa ugu jirtay systemka inaysan ahayn bay u geliyeen inay tahay hooyo aan mas'uul qaadi karta ahayn oo daroogo isticmaasha. Marka ilmihii hore adiga Ilaahay kugu badbaadiyey oo qaatay, ilmihii labaadna markii lagu qalayna way kaa qaateen. Ilmihii labaadna sida hooyooyinka sariirta markay dhalayaan lagu sugo yaa lagu sugayo laga qaatay, soo maaha?
Anoo habeenkii la jooga, ha, anoo la joogay subaxii alisay 4:30 waaga salaada subax markii la adimaayo ayay timid naagta social workerada oo scurinimo igu samaysay, naagtaas scurinimo igu samaysay. Marka lawyer haddaan u heli lahaa marraa ilmaha lii soo celin lahaa, laakiin lawyer umaana haysanin.
Waa ka wada hadli doonaa taas, walaalay, waana cashar iyo cibrad kulligeen. Caruuraha halkaan iskuulka ku aadahaya oo daroogooyinka la barayo. Gabar baan arkay Soomaaliyeed oo 4 sano dalka joogta oo daroogada inta la baray suuqa gashay oo yacni hal sano way waxay seexataa dhuljiif, homeless tahay. Waan soo bandhigay gabadhaas. Waxaana lagu baray iskuulka, waxaana baray nin Isbaanisha. Marka gabadhaada daroogada ma waxaa baray ninkaas Soomaaliga ah?
Ninkaa Soomaaliga baray, asagaa daroogiska baray. Daroogo cun ma ahayn gabadhayda, inta taqaanaa taqaanay, daroogo cun ma ahayn. Gabar yaroo maskiin oo agoonay iyadaba ahayd. Aabaheed xeryihii qaxootiga oo maaragtay ayuu isku dilay, asagaa is dilay xeryihii qaxootiga.
Xagee buu isku dilay?
Wuxuu isku dilay xeryihii qaxootiga oo maaragtay ii sheeg Banaadiriga, xeryihii qaxootiga ka maxaa la dhahaa, Uganda may ahayd xeryihii qaxootiga.
Wiilka aabihii baa isdilay oo bibi qabay mise waxaa isdilay gabadhaada aabaheed?
Gabadhayda aabaheed, gabadhayda aabaheeda isdilay. Aniga family oo rafaad kasoo dhargayaa nahay.
Ma reer Xamar buu ahaa asaguna?
Maya, maya, maya. Ma ahayn reer Xamar.
Okay, ka gudub. Walaashayay, ilmihii iskuul bay aadeen. Wiilka lagaa tarxiilay muxuu galabsaday isaguna? Ma daroogu bartay mise dembi buu galay?
Qaladay asaga ku celiyeen, qalad, dad qalada oo loo maleeyay dadka Mexico ka soo galay. Dadka Mexico, dad baa Mexico ka soo galay oo sharci haysanin oo la celinayay, dadkaasaa lagu daray yarka. Qaladay ku celiyeen, qaladay ku celiyeen. Qaladay ku celiyeen yarkaaseeti iyo maahane dadka anaga qaxootiga kaakumaana laga soo qaaday, dowladda ayadaana soo qaaday. Haddana wiilkaas qaladay iiga celiyeen runtii.
Khaladka ka sokow, wax daroogo u isticmaali jiray ma jirtaa?
Maya, daroogo ma isticmaali jirin, maya.
Ka gudub.
Maya.
Carruurtaadu agoon bay ahaayeen, adigaa hooyo la rafaaday, silic iyo saxariir ku koriyey, single mothernimo ku kordhiyey, shaqadaas janitorialka ah ku koriyey. Aniga laftigay uu company 2000kii markaan dalka imid, nin Oromo oo waxaan arkay 16,000 ka sameeya company furtay. Anna company baan furay oo janitorialkaas aan rabay shaqaale inaan geliyo. Amarka Ilaahay 3 beri ka bacdina dhulgariirkii baa igu dhacay oo ka dhacay meesha, waa nin ka duulay meesha. Si kastaba ha ahaato, waad shaqaysataa, xalaal baad shaqaysanaysay, carruurtaadaad korsanaysay. Xaafadee baad deganayd? Ma xaafadaha Soomaalida mise kuwa kale?
Aniga Seattle waxaan ka degay northka. Maalintii aan soo degay northka ayaan ka degay, meel la yidhaha Muslim housingka qolada la dhahaya ay soo dhaweeyeen oo maaragtay.
Ma Redmond bay ku taallaa? Ma Lakewood bay ku taallaa? Ma Mountain Lake bay ku taallaa?
Northgate, Northgate.
Northgate waa masjidka Idriisi agtiisa.
Ha, Northgate ya, masjidkaasaa wax yar ii jiro, wax yar oo ii jira.
Masjidkaas Idriisi baa kuu dhashay oo ninka Sacuudiyaanka dhisay.
Ha, Idris Mosque deganahay.
Oo ah the first mosque oo laga dhisay, masaajidka ugu horreeya oo laga dhisay Seattle.
Ha, Waa kaas. Marka masjidkaasaan ag deganahay. 2006 sidaa meesha usoo degay waaye. Qoladan la yiraahdo Muslim housingka ay soo dhaweeyeen, laba room ay siiyeen. Labadii rooma adiga muddo deganaa. Haddana Seattle housingkaan helay, kaasaan haddana deganeen. Sidaas maaragtay aan nolosheeda kusoo waday maaragtay hadda.
Ilmaha dalkii sanad 6 bilood hal mar ma lagu celiyey Soomaaliya?
Maya. Maya.
Laguma celin. Waxaad nooga sheegaysaa marka gabadhii iyo wiilkii ma isla carareen mise waa la isu meeriyey mise suuqa inta iska heleen bay ayagu isla carareen?
Maya, maya, maya. Iyadoo high school dhamaystay yaan habeen waxaan arkay, anoo shaqada bas ka soo degay baa waxaan arkay ayadoo ninka la taagan. Waa weydiiyey, waxaan ku idhi, "Maxaa waaye ninkan?" Waxay tiri, "Ninkan nin Soomaali waaye, waa guursanayaa." Waxaan idhi, "Haye, muxuu qabtaa?" Waxbay tiri, "Waxba ma qabto." Adiga waa hooyadiisa islaamay iisoo dirtay. Waxay igu tiri, "Gabadhii wiilka waa isku daraynaa, waa isdaba socdaan." Marka aniga waa markaas waa ku tala diiday. Markaa ku tala diiday, habartii wax fiicanay samaysay, way isku dartay. Habartii wax fiican samaysay, nikaaxiyay u dhigtay, maaragtay, arooskiyay u dhigtay, guriga la hagaajiyey, la dejiyey. Haddana waa kana baf, gurigii waa laga booday. Ayaga haddana gurigay raadsadeen, hal room oo low income ay heleen. Halkaasay wiilka ku dhashay. Wiilka markay dhashay kabacdi madaxa laga qalay, meesha maskaxda gadaasheeda qadaadka gabadha laga qalay.
Maxaa uga dhacay, walaalay?
Waxbaa fariistaa la yiri, aasay sheegaayeen, waxbaa fadhiyay dheheen. Marka maskaxdeeda way qalan tahay.
Ma jug baa gaartay?
Waxay kale u tahay
Ma jug baa lagu dhuftay? Nabar baa lagu dhuftay miyaa?
Nabaraa ku dhacay. Kolleyba qoladii ku dhufatay anaga ma naqaano, asagoo ku dhufaya iyo dad kale ku dhuftaa aniga ma sheegi karo, laakiin gabadha nabar meel wax fariistay ay ka bixiyeen, way ii sheegeen. Marka asaguna waa kaas, bahashaasuu kusii jeeda. Waa nin dhalinyaro ah, ayadii waa gabar dhalinyaro ah. Ilmihii daf baa la yiri ilmaha, laakiin aniga iga qaateen. Ayada lagama qaadin.
Ayib.
Ayada anaa
Ilmihii waxaad noo sheegtay mid adigaa qaatay, midne markii oo intay la soo carartay adiga kuula timid oo adaa qaatay, saasuu ku Ilaahay ku badbaadiyey. Ilmihii labaadna waxaa tidhi, walaalay, waxaa tidhi, Allah ibaarik fiik, waxaa tidhi meeshay markay dhashaa la qaatay. Adiga ma u dacwootay ilmaha kalena isiya ma tidhi markaas?
Haa, waxa dhan aniga waaba dul taaganahayba, maba imaqlaanba, maba i yeelayaanba. Xoogay ii sheegteen, xoog. Lawyer public defenderga na waxba ii qabanaayo. Dhowr maraa la hadlay oo waxay u dhaheen oo
Goormay dhacday? Goormay dhacday? Wiilka koowaadna goormaa la qaatay? Ka labaadna goormaa la qaatay?
Yarka Roon hadda wuxuu jiraa 6 jir waaye. Markay adiga iga qaadayeen wuxuu ahaa 2 sano iyo bar. Yarka kalena adiga ilmahan hadda waxaa waaye 3 sano iyo bar gelaayo waaye. Kan yar 2000 adiga 17kii June 18 ay dhashay, isbitaalkay uga qaateen. Kan weynna June 18 aa isbitaal ka soo baxay. 2 wiig baan qalnaa aniga, lay qalay, caloosha dhinac layga qalay. Marka naagta oo adiga social serviceka u aheedaa naag xun ugu noqotay oo maaragtay aniga ilmo la qaatay iyo wax la qaatay iyo waxaasna ma aqoonin. Carruurtayda iyagoo agoonaa la soo galay, qaxooti layga soo qaaday, halkaanaa lay keenay, anaa koriyey, anaa maaragta ku rafaaday. Social service iyo CPS waxa la yidhaha weligay ma arkin. Naagtaas ay daba dhigatay si ay ilmahan ayada u ah iga qaado, waana iga qaado. Gaalay u geysay gacanta u
Gaalo ma Muslim baa qaatay mise gaalo?
Maya, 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 gaala. Weliba guri ey, weliba guri ey oo waa u sheegay xataa, waxaa idhi, "Eyga anaga ma nihin, eyga ka qaada, ka bedela almiina eyga oo Soomaalida noogu dhiiba." Gabadha communityga haysata Sahra waa u sheegay. Maaragtay dad badan, ninkan OJ wiil la yidhaha waa u sheegay. Maxkamadda dhowr mar oo ii raacay, kheyr Allah siiya OJ-ga. Laakiin wuxuu igu yidhi, "Gabadhaada kasoo saangaray, warqad kasoo saangaray," oo igu yidhi, "Keen, markaa keentid maxkamaddii anaa geena, anaa ilmihii soo celinayo." Gabadhiina gabar saas u qalan waayo. Wadnaa qof wax og ma aha, qof wax og ma aha oo hadda saangarayn karta ma aha.
Hadda inta maxkamadda tagtid, dad wax bartay baa tihiin, in gabadhan jiran oo xanuunsan custody-geedii ayada laftigeedii lagugu wareegso. Ayada soo lama hayo hadda? Hadday xanuunsan tahay soo disable ma lama hayo?
Ninkii la joogtaa, ninkii la joogtaa, ninkii la joogtaa, ninkii ayada guriga hooyadiisay joogeen. Habartiina hadde markay buuqoodii iyo buuqiisa wiilkeeda iyo iyadaba mindhaa way iska saartay walaalo, way iska bixisay. Hadda meel alla meelay jirta aniga ma aqaano.
Seattle waa magaalo weyn, waa magaalo maaragtay aad u ballaaran. Marka meelay caawa alle ay joogto aniga gabadhii ma aqaan. Labadii cunugna cid haddaan lawyerkii lawyerii qaar weydiiyey, waxay ugu dhaheen oo way ciddaas aad dobgaraysatay, waxa ma ka qaban kartid, wax ka qaban kartid ma leh. Marka waxa waaye waddanka lawyer haddaa haysatid waa lagu caawinaa, lawyer haddaad haysin waxa tahay ma laha. Marka lawyerkaas haddii Soomaalida walaalo naga caawinayaan, insha Allahu lawyerku wuu dabageli.
Walaashay, arrintan baan rabnaa inaan fahanno. Anigu saan ogahay, ilmahaagii hadday xanuunsan tahay, adiga maxkamadda ayadaa mas-uul laftigeeda mas-uul ka noqon kara iyo ilmaheediiba. Markaas waxaa kuu fudud inaad ilmahaagii adigii aad u dacwootid oo aad raasatid. Yacni gabadhan ilmaha laga qaatay ayadii laftigeedii baa lalayahay, soo maaha? Missing, inay nooshahay in dhimatay lama oga.
Aniga ma aqaano walaalo, wallaahi suuqaanay ku jirtaa, magaaladaana dhinac uga jirtaa, magaalada dhinac uga jirtaa, ninkaasayna la joogtaa. Ilmana ma loo dhiibaayo, ilmo looma dhiibaayo, laakiin
Hooyadiis ma la xidhiirtay oo ma tiri, "Monday, wiilkaagii iyo wiilkaygii ee gabadhaydii ilmahan Ilaahay siiyey oo gaala naga qaatay waa wada dhalnay, aan wada raadsanno ilmihii aawaye aan wada dhalnay, hadday daroogo iyo waali ay haystane aan daawaysanno, laakiin ilmahaas aan si wada jira u raadsanno, ee ilmihii ii sheego ila raadiyo oo aan saxiix iyo lawyer qabsanno oo sidays u dhaanna," ma tiri?
Haa, waa u sheegay walaalow, laakiin waxa waaye lawyerkii lacagtan lawyerka la gelinaayo ilmahan waa sheekadan, waxa waaye waa sheeko adag. Ilmahan si looga soo qaado lawyerka lacag badanay rabtaa. Marka qarashkaas, qarash la'aantaas meesha waa taashaa. Ayaduna maamada maamo shaqaysata ma aha. Marka meeshii lawyerkii xoogaa culeysa laga cagajiiday.
Tayib, lawyer waa la raadinayaa, waana la helayaa qarashkiisana, insha Allah waa la raadinaya. Su-aashu waxay tahay, idinkii ma isku xidhan tihiinoo wiilkii iyo gabadhii ma keeni kartaan oo ayagii laftigoodii ilmihii inay maadaama labadii dhalay ay yihiin, haba waxba ha ka khaldanaadeen ama ha xanuunsanaadeen ama daroogayste ha aadeen, laakiin ilmihii inay wax ka raadiyaan oo laga dhaadhacsiiyo waalidku inay la wareegayaan oo garabkiina ay istaagaan, ayagii ma la soo heli karaa horta, bal raq iyo ruux inay nool yihiin?
Wallaahi kolley waxa waaye aniga gabadhayda ima soo raadsato oo gabar horta madaxa saaska eh waaye, laakiin wiilka atiinsa hooyadii wuu la hadlaa, hooyadan la hadlaayaa, waa u sheegaa arrinta. Waxaan leeyahay wiilkaaga la hadal, ayadana ala soo isla aragaan leeyahay. Waa sheega aniga arrintii kama daba haraayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa in ilmihii haddii oo maanta aniga ay ii diidaan ama faamiliga dhalay eedadiisa walaashiisa xataa joogto oo maaragtay gabar yaroo kaleoo yariisay gadaal ka dhashay aan la xarbinayoo gabadhaas communityga Sahro maxkamadda nala tagtayo, gabadha yarta hal sanay jirtaa, waxaa hayso walaashiisa. Gabadhayda saddexay ninka u dhashay, laba wiil iyo waxay u dhashay gabar, gabadhii walaashiisa haysato. Marka waxa waaye faamiliga waa joogaan, hadday faamiliga ilmaha u dhiibayaan waa boos, laakiin hadday faamiliga u diidaanna inay Soomaalida u dhiibaan ilmihii Soomaali waaye. Waxa waaye muhiimka aniga muhiimka maanta ii daran waxa waaye luqadii ilmaha waa ka dhumaysaa, diintoodii waa ka dhumaysaa, dhaqankoodii waa ka dhumaa, guri ayayna joogaan. Intaas waaye waxay dhibaaya aniga. Adigana wax badanaa runtii ku raadshay iyo maaragtay dad badanaa la hadlay Soomaaliya, laakiin qof ii istaaga waa waaye, runtii waa waaye. Iga daa, waxaa xasuusta wallaahi ilmahaas.
Walaalay, waan kuu istaagaynaa insha Allahu, hawalwelin hawalbahaarin, waan kuu istaagaynaa, waan ku garab istaagaynaa. Waxaan
Wallahi marka ilmahaas xasuusta ciila i dilo. Guriga eeyay joogaan, reer ay haysto baa ilmaha loo dhiibay. Haye, ka qaada dadka lagama qaadayo, qof kuu hadlaayo ma laha. Public defender lawyer waxaaba uu qaban waaya. Maxkamadda anaa taagnaa intii koosay
Waxaan qaadan oo masaajidada lacagta dadka ka gurahaya ma u tagtay? Masaajidyadan ma tagtay? Inka walaal, hadday wax qaban waayaan waan ku imaanayaa, hawalwelin hawalbahaarin, insha Allah waan ku imaan. Si kastaba aan u dhibaataysnaado, Seattle waan kugu imaan insha Allahu tacaala. Walaashay, ha ilmaynin, Ilaahay baa kuu hilin, kuu gargaarin.
Wallaahi bilaahi ciil ilmahaas gardaray ku haystaan.
Haddii ay waxaan wada qaadan wax qaban waayaan, masaajidyada ma tagtay kuwaan lacagta gurayo wada maskax falluuqa qaba kaaran?
Walaalo, walaalo.
Masaajidyada ma tagtay?
Mahad, Mahad ninka la yidhaha waa u tegey.
Sheekh Mahad.
Marka haa, waa u tegey, waa u sheegay.
Cayrka waa garta.
Haa, waa u sheegay. Waxaa yidhi walaalow cunugaas markaas halka wiilo ahaa, kan dambe ma ahayn, halka wiilo ahaa.
Ha, kanaan beena ku daray ma Ilaahay iga sarreeya. Waxaa idhi, walaalo, cunugaana naga maqanay. Social serviceka lambarkeeda oo iga qaaday, adiga message oo u reereebay. Haddee waxa waaye meeshii uga haray in wixii lasii wadaa la rabaa, meeshiyaa looga haray. Marka anigana maxkamadda iska taagnaa, waxaan dhahay maxkamadda kolley kuu hiilin doonta. Maxkamadda ii hiilisana ma arag, waa iga hiiliyeen. Waa dadkaana la joogno oo ilmahaba maaragtay inay iska qaataan rabaan oo suuqa geliyaan ilmahaas yararka. Maanta maaragtay xayaato kuma noolo eeyaa leeleefahay marka.
Wadaadku Xaajiye Mako, gabadha ee Soomaaliyeed ee reer Diridhabe ee af Carabiga ku hadasho oo isoo wacday, oo markii hore isoo wacday anigoo live ku jira ila hadasho, dadku ay wada dhegaysteen, waxay noo sheegtay in qabiilkaaga lagu weydiiyey oo yaa tahay lagu yidhi masaajidkii. Ma jirtaa?
Maya wadaad, gabadha markay gabadha dhashay isbitaalkay uga tagtay. Ninkaana qabaa yimid, wuu kaxeeyey gabadha. Anoo joogo isbitaalka, cunugta yar markay umushay way baxday gabadha. Markay baxday gabadha baa waxaa ii soo galay nurseski iyo social servicekeedii. Markaas waxay ugu dhaheen gabadhaada way baxday. 4 o'clock markii la gaaro babyga waa qaadayna. Iyo intay u baxday? Way baxday yaa layidhi, banaankii u baxday.
Ilmihiina waa ka tagtay.
Ilmihii anigaa fadhiyo, anaa korka ku haya cunugta yarta, gabadha yar, gabadhay markaas dhashay 2000 adiga waxa waaye 19kii ay dhashay gabadha. Walaalo, gabar yar hadda hal sanay jirtaa, eedadaa hayso, wiilka walaashiisaa hayso. Hadda waxaa dhacday marka naagihii markay saa igu dhaheen qalbigaa i jabay. Gabadhayda ma bixinaa eray. Way baxdaa layidhi, stairs-kay ka degtay. Waa kaas isagaana soo galay oo soo bax yiri wiilkan oo gabadha ilmaha ka dhalay. Fidna cinda geel waa asaga. Isagaa u yimid gabadhii oo fadhido meesha oo maaragtay la yiri meel baa lagu geynaya, waa lagu caawina. Anigana waa la joogaa, hooyo baa u tahay. Haa, babyga anoo kor ku haya factor ta. Arrintaa markay dhacday, Sheekh Axmed Nuuraa wacay. Waxaan idhi, Sheekh Axmed Nuur oo arrintaasaa igu dhacday, waxaan rabaa inaa maaragtay reerkan iyo wiilkan iyo waxaan iyo arrintaa ilaa soo gashaa rabaa. Marka qolamaa tihiin oo igu yiri, wuu i weydiiyey runtii, qolamaa tihiin?
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون.
Waa u sheegay. Wuu i weydiiyey
Sheekh Axmed Nuur waa bacaw, bacaw weeye, bacaw weeye. Sheekh Mahadna waa bacaw, labadooduba waa laba bacaw. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه. Ilmihii aad u tagtay ayaga ay ogaayeen 4 sana la haystaa miyaa mid ka weyn?
4 sano waaye, ha, 2017.
4 sana gaala haystaa. Wuxuuna ahaa 2 jir iyo 2 sano iyo xoogaa buu jira ama sanad iyo bar buu jiray.
Haa, 2 sano iyo baruu jira markay iga qaadayeen.
Ilmahaas maanta in la gaalaysiiyey mashaki baa kaaga jira oo afkoodii la baray?
Haa, yar yar, ilmaha yar yar waaye, waa laga gaari karaa, loo yar wuu ka gaari
Waa laga gaari karaa, laakiin inay gaalaysiiyeen oo afkii bareen oo dhaqankoodii bareen oo kaniisadii geeyeen oo Jesus Christ ay bareen, mashaki baa kaaga jira?
Eygaa kaaga daran, eygaa ceel igu haya aniga.
Gaalnimada wax ka weyn ma leh. Mashaki baa kaaga jira adiga inay ma dhaqan kale u yaqaanaa maantay?
Maya.
كل مولود يولد على الفطرة buu Nabi sal ly slam. Qof kasta wuxuu ku dhashay fitrada ku dhashay. فأبواه يهودان, aabihiis labadiisa waalid baa yuhuud ka dhiga, أو ينصرانه ama kiristaan ka dhiga, أو يمجسانه ama majuus ka dhiga. Waxa weeyaan, Sheekh Mahadow, iska wareeji xilka Masjid Abubakar. Sheekh Axmed Nuurow, iska wareeji xilka Masjid Abubakar, milyanis baad gurtaan. Khayrow, Maxamed Khayrow, iska wareeji Masjid Islaamic Abubakar Islamic Center. Midka Xawaadlow, iska wareeji. Sheekh Cabdikariim miyaa Sabriya miyaa dhahaa? Iska wareeji, wareejiya masaajidyada. Imaanka Alla inka qaad, imaanka Alla inka qaad. Intaa lacag bay dhurayaan, 1.5 million ay magaca Soomaaliya maalin dhaweyta ku qaadanayeen. Inta kalena waa la siiyey. Jaaliyad bay furteen, jaaliyadday 1.5 million keligeed ku qaateen. Intaana lacag bay gurayaan. Waxaa weeye ilaa iyo Seattle, Washington, ilaa iyo Minneapolis, wadaadka Sheekh Cabdiraxmaan Alshikhaaliy, ilaa iyo Cabdirasaaq Xaashi, ilaa iyo maaragtay haddii ay kudmeeyo kuwa kan wada daalimiinta, ilaa iyo Columbus iyo Masjid Ibnu Taymiya, ilaa iyo Masjid Abuure, ilaa iyo meel kasta. Caruurihii waa dayacmeen, dumarkii waa dayacmeen, ilaa iyo suufigooda iyo Ikhwaan Muslimiinkooda iyo hebel jaamicigooda iyo kuwa Ogaadeen iyo kuwa Majarteen iyo kuwa maarata Hawiye iyo kuwa balaayo iyo baas lacagta gurahaya. Caruurihii waa dayacmeen, caruurihii waa dayacmeen. Walaaley, gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, ooyintaaduna waana dhibaysaa.
Ilmahaas ay dhibaan, wallaahi.
Qofkii kugu daawado waxa kana cuquba ku dhacaysa. Wallaahi billaahi tallaahi, intiinay dhegaysanaysa ee reer Seattle, Iyo meel kastoo aad joogtaan, wallaahi musiibada aad hooyooyinka masaakiintaa ku daawanaysaan, wallaahi cuqubadeeda way ku dhacaysaa.
Ilmahaas ciil igu
Wallaahi carruurtaan aad dalkoodii soo gubteen oo soo qaxiseen, hooyooyinkan oo aad soo kufsateen oo aad soo bililiqaysateen oo aad soo dhacdeen oo waqarna fii buyuutikunna, Ilaahay guryihiinna jooga, aad ka soo qaxiseen oo gaala u keenteen, ya aad timihaartanka qabiil isku haysataan. Reer hebel, annaga reer hebel ah. Masaajidkiina yaa tahay baa lagu leeyahay, yaa tahay, qabiilkeeta, qabiilkeeta oo kana wa shahida shaahidu min ahliha. Ha qabiilkeetihiin? Sheekh Maal, Sheekh Doctor Axmed Nuur, Doctor Axmed Nuur, Sheekh Doctor Cabdirasaaq, Sheekh Cabduraxmaan, Sheekh Aliye, Doctor Alyemeni, Sheekh fulaan, Sheekh Moxamed Xasan, Sheekh fulaan, shuyuukh waa niman dhargay weeye, milyaneero ah, ilaa iyo Nairobi salkeeda, ilaa iyo meel kasta. Carruurii waa dayacmeen. Carruuraha marka waa inaan duulo anu markaa Seattle waa inaan duulo. Waxaan ka codsanayaa jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Seattle, Washington, waxaad u qabteen nimankan anigu aan inkaga sheekaynayay ee halkan malaayiinta daldalaya, waxaad u qabteen daalimnimadooda inaan qabiil ku cayrsanayay. 4 bilood halkaa inta i fariisiyey, berito, next week, next day, next day waaye aa ka soo dhaqaaq. Arlada Ilaahay waa weynta. Dumarka iyo carruurtii arka, ila arka. War dumarka iyo carruurta ila arka. Tii u timaadda, yaa ta qabiilkeeta? Dumarka Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeedow, gabadhii miskiinta ahayd waad u gargaarteen ee indhaha la'ayd. Khayr Allah idin siiyo. $20,000 lacag gaaraysa waad u aruurisay, saan qiyaasay 99 percentage, ilaa 17, 18 bayd markii ugu dambaysa, 20 waa xirantay. Khayr Allah idin siiyo. Hooyadan cilinta la qaybsada. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhibic baddeed, bad dhibic baddeed wey. Waxaan sheeg sheegayna kow iyo laba iyo saddex. War waxa carruur la qaatay, war waxa gabar timasaas timeedu sharaq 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 oo naag Afrikaan ay wadato oo Isbaanish wadato oo caddaan wataan, wiil Soomaaliya luuntu intaa la eg tahay, Seattle, Columbus, Minneapolis, Nashville, meel walba, Portland, waxa carruur la qaatay, waxa carruur la qaatay, waxa gabar inta ilma loo uureeya, inta ilma isbitaalka u dhashay isbitaalka uga tegaysa, waxa mid lagu inkirayo oo ilmihii tuuraysa, waxa mid ilmihii inta ku dayacanta laga qaadanayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi midda daroogada la barayo. Markaasaa naagihii mid walba inta darooga laga dharjiyey ay TikTok taaganta isqaawinay. Alla yaabanya, war naagtan maxaa ka khaldan? Waa naag darooga laga dharjiyey. Kulli waa daroogo. Waxaa naag isqaawinayo TikTok ku jiro dabada ruuxaya, kulli waa daroogaystayaal, daroogaa la cunsiiyey. Isma oga, isma oga. Waxaan leenahay marka gabadhaan ha loo gurmado. Weliba gabadhaan waa gabar xishood badan oo waxay tiri: "Anigu teleefonkaygan halkaan soo gelin maayo. Walaalow, ha la ila raadiyo lawyer. Walaalow, ha la ii gurmado. Walaalow, ilmahaas ha la ila soo celiyo."
Cabdiraxmaanow.
Walaaley.
Cabdiraxmaanow.
Haa.
Fiiri walaalow macaanow, ilmahaas waxa waaye lawyer haddii loo helo waa bannaanka, because waxay ku haystaanba waa qalad, qaladay ku haystaan. Wax maanta lama dilin ilmihii, ilmo yar yar waaye, maskaxdii ka qaldaayaan, guri oo munaasibkooda ahaynay geeyeen. Waxaan taagnaa oo maxkamadda maalin walba ka sheegi jiray reasonka aniga. Okay, gabadhaadaa timid, haa, gabadhaadaa timid oo cunuga qaaday. Hadda gabadhayda hadday timid ee cunuga qaaday oo aniga qalanaho isbitaalka aan jiifo oo gabadha intay timid ee wiilkii qaaday, anay markaa ii soo socotay, gurigay timid, gabadha walaasheeday u timid, waxay ku tiri: "Hooya aadaa." Markaasuu wiilka yaray yari markaa waa yaraa 2 sanayo oo yiri: "I want to my ayeeyo, ayeeyo anina rabaa." Sidii gabadhayda gabadha cunuga dhashay inay timaado ma aheen oo ay qaado cunuga bay igu yidhaahdeen. Marka waxaan yidhi aniga systemka ma naqaan. Waan runtay, aniga CPS weligay iima imaanin, weligay, weligay. Afar wiil iyo saddex gabar baa meesha ku koriyey. Weligay CPS yaradayda ma soo istaagin.
CPS maxay u taagan tahay? Children Service.
Haa.
Children.
Ha, Protected miya, wax saas.
Child protection mise protection
Social service, ya, wakaas, ma garatay?
Hay-adda difaacda carruurta, xuquuqda carruurta.
Marka way arkeen community ilmihii u gurmanaya malaha. Faamiligiisa, ilmihii faamiligiisa waa buuxaa. Ninka faamiligiisa, eedooyinkiisa, walaashiisa, hooyadiisa, walaalkiisa, kulli waa joogaan, looma soo dhaqaaqin. Aniga keligayaa maxkamaddii taagan. Alla ilahay dhowr gabdhood iyo OJ baa maalmo, alla ilahay dhowr maalin ii raacay maxkamadda hadday maanta i maqlaayaan. OJna wuxuu yidhi hadday soo saangareeyaan labada dhashay warqad, ilmihii waa kasoo qaada, anaa kasoo celinayuu yidhi, ma haysan karaanuu dhahay. Marka ilmaha qalad ay ku haystaan, walaalow, waxaan Soomaalida walaalaheeya muslimiinta inta fiican Soomaali waxaan ka codsanaynaa inay ilmahaas lawyer noogu qabtaan, gaaladiina laga soo qaado insha Allah. Waxba uma qabanayaan, way dhuminayaan. Wiilka hadda weyn, ilmahan lixda hadda galay waaye, kan kale waa ka yaryahay. Way dareemi karaan ilmahaas yaryar inay dhumaayaan adiga haddii
Walaalay, guri adigu ma degan tahay oo ilmihii ku filan haddii lagugu soo wareejiyo mas-uuliyaddoodii, ma degan tahay?
Walaalow, aniga hadda waxaan deganahay, aniga labadayda gabdhood laba roomaan deganahay, laakiin haddii ilmaha aniga laygu wareejiyo waa naloo bedelaya. Sharcigaa saasa, sharcigaa wuxuu yahay, sharciga guryaha u degsanaa wuxuu yahay, miyaa kugu soo darsoomay iyaa kaa dhinmay, saas waaye. Ma dad baa kaa baxay? Haa, waa inaad sheegtaa, been ma sheegi kartid.
Marka Ma low income baad degan tahay?
Beentana waaba xaaraam. Aniga low incomeaan deganahay, Seattle housing aan deganayaa, laba roomaan deganahay aniga labadayda gabdhood, midna high school ay aadnaa, midna college. Anigana part-time 4 saacaan soo shaqaystaa galabti, sidaasaa nalagu ogyahay. Haddii ilmahaas ayayda uu ahay ay ii soo laabtaanna waa naloo kordhinaya.
Laakiin waxaa lagu weydiinayaa oo la imaanayaa meesha ilmaha la geynayo ayaa maaragtay la fiirinayaa.
Way keeni karaan, gurigeena waa nadiif.
Sariiro iyo guryo iyo qolol inay diyaar u yihiin, adiga incomekaagii baa la fiirinayaa. In case ay dhacdo dad Soomaaliyeed oo lacag leh oo guryo haysta, haddii adigii lagu qalay oo ay cillad keeneen oo ay kaa qaateen, foster parenting ah oo Soomaaliyeed oo Ilaahay maal iyo siiyey iyo xoolo, awoodna u leh inay qolol iyo wax walba u maaragtay yani fududeeyaan, raalli ma ku ahaan lahayd? Tusaale ahaan adiga, maadaama adiga ilmihii ma xataa qalliin lagaaga qaatay, raalli ma ku ahaan lahayd in ilmihii iyo qof Soomaaliyeed uu la soo wareego?
Ha, aniga waxa keliya oon u ordaya waxay ahayd inaysan marna ilmuhu aysan guri dadkan ajnabiga ah aysan joogin. Mar walba aniga saasaan u ordaayay. Haddii ilmihii lawyer noo soo celiyana, eedadoodaaba diyaaraba. Wiilka walaashiisaa joogto oo adiga ugu yaraan lix qowla degan baa joogto oo hadda gabadha yar hayso, gabadha yareeday haysaa iyo gabadhii waxaa kaloo jirta, Cabdiraxmaano, mid kalaaba jirtaba ayba naga diideenba. Way arkeen inaan lawyer noo hadlaayo inaan haysan anaga keliya ah. Aniga waxaan ku idhi wiilal, labada wiil iyo gabadha waa isla dhasheene, goormaa istusaysiin ilmihii, goormaa isbaraysiin inay isla dhasheen? Marka gabadhii eedaa hayso, labadii wiilna ciddaana haysato. Maya, maya, ciddaan ilmaha way adopt garaysay, way adopt, war adopt garaysaa ii dambeeye, ilmaha isla dhashay goormaa istusaysiin? Xataa inay maqlaan way diideen. Marka waxa waaye haddii lawyer la helo, walaalow, lawyer haddii la helo, ilmahaas waa soo noqonayaan, eedadoodaana loo dhiibayaa oo lix qowla degan, lixay deganta. Gabadh yareedna ayadaa haysa hadda, gabadh yareedna ayadaa haysa.
Jaaliyad Soomaaliyeed ma waxay ku dhaheen waxba ma qaban karno oo lawyero iyo maba jiraan?
Wallaahi walaalow, kolleyba haddaan haddee dhowr qofood oo fiifiican weliba aan u sheegay, wiilkaas, ninkaas oo jeeliira maaqaan hadda beledka inuu degan yahay iyo in kale.
Waa joogaa wadaadka muduloodka, waa aqaanaa.
OJ adi dhowr mar i raacay.
Sheekh Cabduraxmaan OJgaan naga daay. Sheekh Cabduraxmaan OJ waa dhaqaa, Sheekh Cabduraxmaan oo baasaboorada hadda jara oo safaaradda u fadhiya halkaas.
Haa, alleelehe dhowr mar oo maxkamadda ii raacay.
Masaajidka Masaajidkana isagaa xukumi jiray waagii hore, Masjid Abubakar isagaa xukumi jiray.
wuuna rabay. Wallaahi kolley anuu ninkaas
Waa nin zaciima weeye, nin hogaamiyaa weeye Sheekh Cabduraxmaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa i raacay ninkaasi, waa i raacay.
OJga meesha laga keenay anugu ma aqaano, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan baan u aqaana anugu.
Walaalo. Aniga OJ aan u aqaanaa, dhowr mar buu ii raacay, wuxuuna rabay in labada dhashay ay waraaq gareeyaan, marka uu isaga ilmihii kasoo qaado. Anaa saana farta uga soo qaadaa huu yiri. Labadaana marka aan weyne habarta xataa waa u sheegay wiilka dhashay, waxaan ku idhi maanta way maqle, waxaan ku idhi walaalay, waraaq ka saan garay, dadka aday gurigaada joogaane warqad ka saan garay, ilmihii gaalada laga soo celiyo. Aniga mar kasto inay ilmaha yararka masaakiinta ay meeshaas aygu joogo ay joogaan waa dhibsaday, runtii, runtii waa dhibsaday, waa ka seexan waaye, ilaa hadda waa ka seexan waaye. Waxa arrintayda u sheegtana Oo fiicanna ma arkin. Marka insha Allahu.
Haya magaalada Seattle waxay saldhig u noqotay qowmuluud. Ilmaha waxaa haya ama waxaa haya laba aabe oo ya bay dhahaan two fathers bay dhahaan ama two mothers ama a father and a father and a mother, ama laba aabbaa loo dhiibaa ilmaha, laba khaniis oo isqaba, Ama waxaa loo dhiibaa laba naagood oo isqabta oo khaniisye ah, ama waxaa loo dhiibaa nin iyo naag.
Ah, saasay Khatar khatar waa.
Ilmihii yaa loo dhiibay? Ma khaniis ila saldhigii khaniisiyiintii saldhig waxaa u noqotay maanta ay u hijroodeen khaniis oo dhan. Seattle magaalo khaniis bay noqotay. Marka ilmihii ma hubtaa waxa haya khaniis miyaa mise waa gaalo caadi?
Wallaahi walaalow, cid hadda oo maanta aan dhahayo waa arkay xataa ma jirto. Warqaday soo direen oo meelkayga aan ku arkay oo la yiri waxaa hayo reer baa hayaa la yiri oo dog iyo cat haystaan. Markaa naagtii social serviceka waxaan ku idhi, waaya ilmaheena guri dog u geysa hadda waa inaad ka gudbisaa.
Reerkaas waxay yihiin ma laba ninba, ma laba naagoodba, ma nin iyo naagba, ma laguu sheegay?
Wallaahi, wallaahi, ina adeero qof noo sheegay ma leh. Ina adeero qof noo sheegay male walaalo.
70%, 80% qoomuluudka halkan, Qoomuluudka halkan waxay u dagaalamaan carruur.
Iyagaa u badan.
Carruur ma dhalaan, waa isguursadaan, carruurta way adopt gareeyaan.
Ayagaa u badan ba.
Ayagaa u badan, 99% qoomuluudka u badan. Marka yacni Waxaan qiyaasayaa anigu 90%.
iyagaa u badan.
Ma hal qoys baa labadoodii baa haysta mise laba qoys oo kala duwan?
Maya, hal qoysaa isla hayo, hal cidaa haysato.
Nacam.
Cid baa haysato.
Taasna waa arrin kaloo iyaduna khatar sii ah, gaalo haddana khaniisiin ah haddii Ilahay gudmaayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hal cidaa haysato. Calool xumo. Calool xumo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Calool xumo walaalo, wallaahi bilaahi. Marka waxa waaye, aniga waxa waaye, hadday aniga ii diidaan wala eed wala gabadhii eedadaa joogto, gabar fiicana oo gabadha yar hayso baa joogto oo diyaara. Ayada laftirkeeda dhowr mar ay igu tiri, "Eedooy, lawyer ay arrintaa u baahan tahay, maxaa sameynaa?" Marka meeshii qarash la'aan, lawyerkana qarashuu rabaa, lacag buu rabaa oo ilmihii uu cuntuu cuno kusoo celiyo. Laakiin ilmaha dhaqankooda walaalo fiiri, dhaqanay leeyihiin, diinay leeyihiin, luqadii Soomaaliga waa ka dhumaa, ilmaha waa ka dhumaa. Intaas waa icilka wax igu hayo. Miskiin. Dada. Wallaahi bilaahi, garab iyo haddaadan haysanin iyo xoolo haddaadan lahayn, wax ma soo ceshan kartid meeshaan, waxba ma soo ceshan kartid. Marka waa taasaa, arrintaasaa nagu dhacday. Marka haddii lawyer la helo waa soo noqonayaan. Aniga saasaan believe garaysanahay, haddii lawyer la helo way soo laabanayaan.
Waa garta.
Lawyerka asagaa dowladda u tagaayo, asagaa dowladda u tagaayo, waa laga soo qaadaa ciddaan. Ciddaan ayaga ma dhalin, ayaga ma dhalin. Ilmahan waa Soomaali, waa ilmo Muslin ah. Marka in dad oo maaragtay ay haystaan, ay iska haystaan, waa calool xumo walaalo. Wallaahi bilaahi, Soomaalidu insha Allah way maqlaayaan. Lawyer hana loo qabtale, nooga soo qaado ilmaheeni.
Inna lillahi wa inna ilayhi. War Ilaahay baan idinku dhaarshay reer Seattleow, Ilaahay baan idinku dhaarshay dadka magaalada Seattle deganow.
Calool xumo wallaahi.
Hooyooyinka Soomaaliyeed, war maalin walba nin beenlow ah baa qabiil baa idin yimaada, xaflad 50,000 baa loo arurinaya. Nin baa wuxuu sharaxan yahay baalkii governor, nin baa wuxuu sharaxan yahay senator, naag baa u sharaxan Congress. War waa khuraafaad. War ittaqullah. Xildhibaan baa la soo dhoweeyo, ra-iisul wasaare hore, wasiir horea la soo dhoweynaya qabiilka. War ittaqullah. War xoolaha masaakiinta siiya. Wadaad, wadaad ee wadaadkii wax ma bixinayo, ee wadaadkii masaakiinta uma naxariisanayo, ee wadaadkii sadaqa ma bixinayo. Just collecting, taking, not giving back to the community. Ummaddii wax kuma celinayaan. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. War hooyadan oohinteedu xagge?
Sheekh Maadow, war Maxamed Khayrow, war Sheekh Axmed Nuurow, waa idiin timid, waa idiin timid, war waa idiin timid, war waa idiin timid. Innaa lilah. Masjid Abubakar malaayiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilmahaas la gaalaysii, khalaas, waa gaal ilmahaas maanta waa la gaalaysii.
Khatar waaye.
Wallahi waa la gaalaysii, khalaas. Khaniisnimo iyo gaalnimo.
Khatar waaye. Khatar waaye.
Naa khaniisad ah ay masaasad ku qabanayso oo dabada ka juqaynayso oo sariirta la seexanayso ama nin khaniis.
Khatar ay ku sugan Haddaan hadda laga gaarin.
Ilmaha waa la siiyaa khaniisiinta, yes, waa la siiyaa.
Waa la siiyaa, haa, waa la siiyaa. Waa la ogyahay, waa ogyihiin, haa, waa la siiyaa.
Waa la siiyaa,
Laba naagaa la siiyaa, laba ninaa la siiyaa. Saas waay. Ilmahaygii waa u dhahaya, saas waay. Haa, caloolxumo waay, caloolxumo waay.
Kuwa dabada ummadda soo qixinayow, kuwa nabadda diidayow, kuwa xabadda isku wadow, kuwa qabyaaladda nagu dhex wadow, Ilaahay waa idiin jeedaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Silac iyo saxariirta hooyooyinka haysta. Kuwa dowladnimada diidayow, kuwa bad iyo biriba gadayow, kuwa najisnimada carab iyo cajabba dalkii ka xaraashayow, kuwa ummadda isku dirayow, kuwa suxufiyiinta siinayo oo sheeganayo oo afka ka doobinayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin jeedaa. Rabbulcaalamiin waa idiin jeedaa. Rabbulcaalamiin waa idiin jeedaa. Waxa oohin yeeraysa, waxa ooyeysa, waxa silaca, wallaahi waa dhibic. Wallaahi inta aamusan Borlaman uga soo kacay hooyo masaakiina, yaa hooyo masaakiina, war wax iyo mid islaan ah oo labaduba ilmaynaya aana soo bandhigin oo ay dhaheen waxaan ka baqay igata, waxaan ka baqaynaa suuraddanada in la arko. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalay, walaalay, horta hore waxaan ku leeyahay sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Walaalay, horta waxaad tidhahdaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun dhe horta walaalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Raajicuun.
Sabirkii Ayuubna waa kuu dardaarmay walaalay. Dadkaagii, ehelkaagii Soomaali weyn waa ku maqlayaan. Waa dad naxariis badan, waa dad sharaf badan, waa dad karaamo badan, waa dad isu danqada, waa dad qabiil uusan qiimo la lahayn, waa dad hadda ka soo daalay qabiil iyo qurun iyo nijisnimo, waa dad noqday ul iyo diirkeed, waa dad maaragtay iska naxaya, waa dad maaragtay ogaaday kuwa qurbaha joogana inay ayagu hal qabiil yihiin, kuwa dalkii joogana hal qabiil yihiin. Waa shacab arkay in maaragtay ardaal iyo maaragtay nin awrka ku kacsanay waxba uusan dan u haynin. Maanta adiga walaalay, ma qabiil baa kaa warhaya?
Maya.
Cid kalaa kaa warhaysa? Maya.
Maya. Maya.
Maanta dadkaagii Soomaali weyn anoo heli karaa tiri, Soomaali weyn Ilaahay heli karaa, anoo Allah heli kara, uma dadkayga Soomaali weyn yaa anoo heli kara, maxaa aashuun aan waxba itaraynin anugu addimahaya?
Maya.
Taasaa xaqiiqa ah. Soomaali weyn, gabadha ii kaa sheegtoo dhibkaa ka daqatay waa gabar reer Diridhaba ah oo maaragtay Ciise iyo Oromo ay iska dhaleen saan qiyaasayo.
Haa, maalin kasta ilmaha ay hortaaganay tiri, way ii sheegtay, maalin kasta ilmaha ay hortaaganay tiri.
Oo ehludiina, oo ehludiin, ehlullaahi wey.
Ehludiina, haa. Dhowr maray maxkamadda ii raacday, dhowr maray maxkamadda ii raacday wallaahi.
41 41 sanaan joogaa bay tiri, Maraykan joogaa.
Iyadoo jiran. Haa, iyadoo jiran dhowr maray ii raacday. Markaan kari weynaa iska soo noqonay. Luqadana xoogaa way igu yara dhaantaa, indhaheeday kusoo aragtay. Waxay tiri ilmaha inay qaataanay rabaan, Ilaahay farad aa kuu bixiyo, Ilaahay farad aa kuu bixiyo, saasay tiri. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallaahi iyadaa maaragtay lambarkaaga ii soo dirtay maanta, kuu sheegtay arrintan. Aniga dhowr maro horaan rabay. Marka waa kaasaa ilmahaas maakaas inta islaan Soomaaliya, Soomaalida wixii muslim fiicana Soomaalideena dad badan oo fiicana ku jiro, kheyr Allaha siiyo. Waa kuwaas ilmahaas in la soo qaado baa hadiyad ii ah. Hadiyad maanta waxaa ii ah in gaalada laga soo qaado, waana laga soo qaadi karaa. Lawyerku wuu u tagayaa, wuu ka soo qaadayaa. Easy waay, easy waay. Laakiin lawyerkii qarashkiisii ma heli karno, ma heli karno, ma heli karno. Aniga ma heli karo, ciddaa wiilka dhashana ma heli karaan. Marka waxaa waaye, haddii Soomaali ay naga naxaayaan, ilmahaas ka naxaayaan, ha laga gaaro. 6 saac hadduu galayaa, kan kalena hadduu 4 galayaa, ha laga gaaro, ha laga gaaro, walaalayaalow, ha laga gaaro. Intaan laba iyo labo, laba labo loo siinin. Haddii rabaa way kala qaadaanaa la yiri, saasaa maqlay. Midba meelaa la geynaa la yiri, cunugba meelaa la geynaa.
Wayna u badan tahay.
Saasayna u badan tahay. Marka dad badan oo
Sababtoo ah khaniisiintan ilmaha la siiyo waxay ku jiraan queue bay ku jiraan.
Line ay ku jiraan, line ay ku jiraan. Way shaqaystaan, meelay fadhiyaan, lacag fiican ay ku shaqeeyaan, guryahay iska haystaan, waxay ka naxayaan male, Ilaahay ma yaqaanaan, waa la siinaa, midba midba meelaa laga tuuraa.
Xataa khasab baa loogu geeyaa qaarkood, khasab laaluushi waxbay bixiyaan.
Way bixiyaan, wakaas. Marka waa kaasaa labadaas cunug oo beautiful ah, beautiful, laba wiil oo beautiful ayaa laga gaaro, ha laga gaaro, ha laga gaaro, ha laga soo dhiciyo, ha laga soo dhiciyo. Walaalayaalow, walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah aan aniga la hadlaayaa. Waana rabay inaan la hadlo, laakiin meelaha laga hadla aniga ma aqoon. Cabdiraxmaan, kheyr Allaha siiyo, maanta is helnay. Marka walaalayaalow, ha laga gaaro ilmahaas, ha laga soo celiyo. Aniga ha la ii dhiibo xoog, aniga ha liigu dhiibo maba dhahayaba. Dadkoodiiyaa ilmaha joogo, anigaa joogo, dad badanaa joogo, ehlaa joogo, gabadha ehelkeedaa joogo, wixii oo dhanaa buuxo. Haddii la diido, ay diidaan ima marsiyo keenaana, Soomaalidaa loo dhiibaya. Soomaali waa ilmihii, Soomaaliya loo dhiibaa, saas waa.
Walaalay, khadka ku jir bal. Toronto, Ontario, Canada laga soo wacaya. Hello, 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 hello. Haa, walaashay. Walaalayaal, haa, walaashayay, waa anigii mar labaad, Shamsoy. Walaalay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waan ku faraxsanahay, walaalay, inaad waxaad qarsato way ku qarsadaan, waxaad qarsato way ku qarsadaan, waxaad qarsato way ku qarsadaan. Inaada qarsan oo aad hadashay oo aad tidhi yaa muslim ahee, yaa Soomaali ahee, yaa ahlu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah inaad tidhi, walaalay, waan ku faraxsanahay.
Alxamdulilah.
Waajibkii ku saarnaana waad gudatay. Ammaanadii Ilaahay u dhiibay inay xoolahoodii tahay ma oga, baabka uma jirto. Walaalle, huteelada iyo guryaha dhowr boqol oo guri oo qol yaa kiiba bishii 800 laga qaadaa. Malaha bishii waa 200,000, 240,000, waa dhowr milyan sanadki. Waa gurya, waa hoteelka keliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi rajicuun. Lacagta gaalada ay ka qaadanayo malaayiinta, guryaha kale oo masaajid ku haraysan oo u kiraysan, jimco walba lacagta la guraayo, Ramadaanka hal habeen baa waxaa la gurayaa lacagtii sanadkaas masaajidkaas ku socon lahaa. Xoolahan xaggee geysaan? Waa masaajidyadoo dhan, meel walbana hooyaa ku dhibaataysan. War dumarkow, war dumarkow, war ganacsatooy, war xoolihiinna xaggee la geeya? Ilaahay ka boqo, masaakiintan ooyaysa siiya xoolihii. War soo janno ma rabtaan? Soo Ilaahay aakhira ma rabtaan? War ittaqu Allah, war ittaqu Allah. War kuwaana xaq u leh. Aw miskiinan daa matraba, lisaa'ili waalmaxruum, wa ama asaa'ila falaa tanhar. Ya war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War kuwa community jaaliyadaha furtayow, meel walba jaaliyad baa ka furan. Dam dam dam. War wax reeba imaanka Alla inka qadmina. Soomaaliya meel walba, meel walba ku dhigto. Soomaaliya, Somali community, Somali America, Somali Italy, Somali Faransa, Somali Germany. War yaa meel walba dam.
Bismi Soomaal, shacabkan masaakiinta ilmaynayaa lagu cunaa magaca. War maxaa u qabateen Soomaali? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War kuwii dalkii joogan waa NGO, waa dhag NGO, wasiir, xildhibaan. Maxaa loogu dagaalamaya? Tuuganimo. Ree hebel wasiir lama siin. Maxaa rabtaan? Waa dhacaynaa meesha hama wax kalaa. Maxaa loogu dagaalamaya kuraasta? Lacag boob, tuuganimo. Soomaali Galbeed ilaa Jabuuti ilaa NFD ilaa waqooyi ilaa koonfur ilaa meel walba, ilaa meel walba, ilaa bari, ilaa meel kasta iyo bari iyo bugux, korsi, tuuganimo, xoolaha masaakiinta ila dhaco, wadaad iyo waran laba, nin walba kiis buu tasho. War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay aan ka baqno oo Rabbi aan ka yaabno. Walaashay.
Haa walaalkay.
Soomaali maxaad ugu gabagabayn, walaalay? Seattle horta hore Ilaahay baa iska qadaray. Waan joogay Portland. Gabadhii sharafta badnayd, dhalinyarada ahayd, hooyada ahayd, indhaha la'ayd, Ilaahay ha u gargaaro, ha u gargaarto Soomaaliya una gargaara. Hooyadaana waa tana. Hooyooyin fara badan oo kuwo gaboobay iyo kuwo yaryar oo ilmaynayana waan soo arkay. Wallaahi alladii laa ilaaha illa khayr raaciga ku dilaya. Walaalay, maxaad kula dardaarmaysaa ragga Soomaaliyeed, culmo iyo caamaba, ragga dayacay Maxaad kula dardaarmaysaa?
Walaalow. Walaalow, waxaan kula dardaarmayaa Soomaali horta Ilaahay ha israaciyo. Soomaali maaragta inay qabiilka iska dhaafaan, qabiilka in la iska dhaafo, qabiil ma fiicno, in meel laga soo wada jeesto. Soomaali waxa wadan naxariis badan runtii, horta waa naxariis badan yihiin, laakiin qabiilkaasaa dilay. Marka insha Allah waa kaasaa dad badanaa dhibaataysan, anin keligee maaha, gabadhaasaa daraad loo gurmaday keligeed maaha, kuwo badan, kuwo badan waa soo bixi doono. Marka laysku gurmado insha Allahu. Soomaali guulaa u rajeynaya, kheyraa u rajeynaya. Annagana insha Allah waxaan rajeyn doonaa in Ilaahay maaragtay ilmahaas yararkaana loogu soo duceeyo, in maaragtay Ilaahay nooga soo qaado gaalada haysato. Waa hilibkaygii, gabadhaydaa dhashay, taasaa maaragtay walwal iyo maaragtay naxdin igu dishay. Marka naloo soo duceeyo insha Allahu. Soomaalina guulaa u rajeynaya, meel walba ay joogaan caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqaan u rajeynaya. Inta dhiban dhibka Allah ka qaado, inta waxba haysana wax Allah siiyo, inta dhimatay oo walaalaheena Soomaaliya Allah u naxariisto. Walaalayaalow, ha naloo soo gurmado insha Allahu, ilmahaas ama looga soo qaado meesha maanta ay joogaan aan laga soo wado insha Allah. Waa dareemi kartiin, waa ila dareemi kartiin. Aniga wax kale ma rabo, waxa kale aniga uma baahni. Waxaa maanta u baahanahay ilmahaasoo laga soo wareejiyo, sida looga soo wareejiyoba. Walaalkii Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Soomaalidana waxaan kula dardaarmayaa qabiilka iska dhaafay, isku gurmada insha Allah. Meel walbo joogto.
Walaashay, Qabiilkaagaan nahay, isku qabiil baan nahay, ilmahaas waalidkood baan nahay, waa dhiiganagii, waa dhacaankanagii, waan isleennahay, isku abiyo isir baan nahay, ma kala nihin, waa isdhalnay, waa isu dhaxnay, kulligeen hal qoys baan nahay oo Soomaali. Qabiilkeennu waa Soomaali, ka horna waa Islaam. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullaahi baan ku nahay isku qabiil. Kufaar iyo muslimiin iyo mu'miniin baa Ilaahay sheegay. Ilaahay mu'miniinta isu gargaaro oo isu naxariista oo walaalaha ah, isku dhiigga iyo dhacaanka ah, Ilaahay hanaga dhigo ee Soomaali. Ila Soomaali gaalaha baa soo baxday. Soomaalida gaalada ahna waa mida isku haya dirta. Kooxda yar ee gaalowday waa kooxda idaacadaha ka hadla, haddii Ilaahay ku idmaayo, idaacadaha ka hadla oo meel walba ka hadla oo isku kaaya dira weeye, isku kaaya dira weeye. Ilaahay Soomaalida gaalada oo isku haya dirta Allah naga qabto. Kuwa gaalada ah, kuwa isku haya dira weeye oo gaaloobay, waa kuwa isku haya dira, kuwa laga roonayaalka ah, saddex ay maaragtay, kuwa ragga u ege laakiin dumarka ah, waa kuwa isku haya dira. Genderka saddexaad ah, male, female, labeebka kuwa waa kuwa isku haya dira. Labeeb war xasaasiya kuwa ku haya waa kuwa isku haya dira. Hal qoys baan nahay, Soomaaliya isu gurmo. Dhibka walaashaa aad maanta ku fiirsanaysa, wallaahi aduu kugu dhici karaa birto. Nin baa igu yidhi Caraba, walaalay, wuxuu yidhi Ameerika yidhi, ama daqarku wuxuu gaaray buu yidhi odagii, ama islaantii baa ka dhacday, ama gabadhii baa ka dhacday, ama wiilkii, ama ayeeyo, ama abti, ama awoowe, ama habaryar, mid baa ka qof qoys aan dhibaata haysan ma jiro horta.
Ma jiro, haa, run.
Qof baa beerta galay, qabiil walba, qoys walba qof baa beerta ka galay. Walaalay, marka waxaa weeye sabirkii Nabi Ayuub Allah ku siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, Nabi Yacquub wiilkiisii Yuusuf u soo celiyey, ya Ilaahay ha kuu soo celiyo. Wuu indha beelay indhihi, wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadib. Ilin baa kaa socotaa adeertaan, ilmihii indhihii baa caddaaday, caddaaday suu ilmaynayay. Ma garat?
Allahu akbar.
Ma maqlaysaa?
Sax waa.
Walaalay, Ilaahay u soo celiyey ha kuu soo celiyey. Walaalay, Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay u soo celiyey Nebi Muuse hooyadiis. Innaa raadduuhu ilayk, Ilahay yidhi annagaa kuu soo celin. Ilaa Fircoon baa looga baqayay, markaasaa webiga lagu tuuray. Ilaahay markaasuu yidhi anaa kuu soo celin baa Ilaahay yidhi. Ilaahaygii Allah rabbulcaalamiin Nebi Muuse u soo celiyey hooyadii, Ilaahay ha kuu soo celiyey labadaa wiil.
Aamiin.
Walaalay iyo hooyo kastoo Soomaaliyeed. Walaalay ha walwalin, walaalay ha walbahaarin, walaalay sabir. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Xaaladaadana ka hari mayno insha Allahu tacaala. Caaisha iyo hooyadeedba saasoo kale iila soo xiriireen, waan daba raacayna insha Allah, waan la soconaynaa wixii soo kordha. Haddii wax isbedeli waayaanne Seattle baan isku arkaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna faraj ha kuu furo, wuuna kuu furaya. Ha murugoonin walaashayay. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wabarakaatu. Iyo walaalkay, haye, maca salaama.
السلام
Waye. Calaykum salaam.